Goosha idhigeyso, goosha idhigeyso.
Afkaasna ma aamasaayo.
Please, idhegeyso, idhegeyso. Daahir Calasow, haddaa mar kale ku noqotid naagtaas, waxaa siinaysaa in ay la barto views la bartaan siinaysaa. No, naagtaa maxkamad ma la koraysid oo TikTok eh. Naagtaas waxaa lagu soo xiraa Mandheero, cunugaas sandullaa looga qaadaa.
3000, 3000 ayada asiineeda lagu
Cunugaagana waa hele, cunugaaga waa hele. Daahir Calasow lagugu bahdilay. Mar dambe ha tegin, abaay.
Sug, sug, bal.
Maya, bay Daahir Calasow aniga.
Maxaa ka rabtaa?
Daahir Calasow horta wuu i caawiyey.
Wuu ku
Wuu i caawiyey. Ani horta dhammaantiin waxaa idin leeyahay intii daawanaysa, inta meesha saaran iyo inta daawanaysa, waxaan leeyahay ani Daahir Calasow wuu i caawiyey, wax dhib oon ka tirsanaya ma jiro.
Maya, wax ma ka tirsanayna annaga, walaalkeena waa.
Haa, xalay toolana waa ballansaneen, anaa xanuunsaday oo isbitaal tagay. Daahir Calasow dadkuu ii soo diray, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaye, ninka la yidhaahdo, ninka u weyn ciidanka, taliyaha ciidanka booliiska ee Mandheera, gabadha uu qabo, dadka dhan uu iisoo diray, waa ismaqalni, xog aruurina naagta arrintayda lagu sameeyey. Dee way caddaatay inay naagtan iga qaldan tahay.
Allah,
Xalay baa ballansanayn, waa imaani waay, caawa usoo socdaa, galabtaa usoo socdaa.
Hadda aadee. Waa rune naagta markaasaa
Waa kaas.
Hooy, hooy, oo habartee u gaadi, habartee u gaadi, bal muudka kala gala, bal aa ismaqalne. Maya, ani waxaa ogaa adoo qolkaas lagaa soo tuura. Haddaa intaasba ka heshay naagtan, askartii waxaa ku idhi meeshii ay degan tahay lagugu soo xiray. War kale ma rabtid, dowladda Mandheero oo Kenya u xisaabsan tahay aa cunugaaga ka rabtaa. Waa inaa halkaas process aad martiin adiga naagtan. Maxaa maxkamad TikTok ay qabanaysa? Waxba ma qabanaysa, ma fahamtid?
Abbaay, maxkamadda TikTok wax ma qabanayso, laakiin aniga aniga Daahir Calasow wuu i caawiyey.
Maya, dadka ogaanayo, dhaaf inuu ogaanayo.
Qabiil hadduu Daarood iyo barnaamijna ma garanayo, Mareexaan iyo barnaamijna ma garanayo. Aniga hooyo dhibaataysan oo cunugeeda ka maqan yahaan ahay. Soo sababteeda Daahir Calasow socdaa.
Midda kale, goosha, hal xaba dhegayso, hal wax dhegayso. Naagtaas haddaad tiraahdo lacagan ku siinaa, waa kaa raysay. $1 siin, cunugaagana waa kasoo qaadan kartaa, dacwee.
Lacagtay rabtaa naagta ma waa
Lacag leeba kaa rabtaa.
Haduuba dadku ku soo xiray, asagaaba kaaga soo qaadaya.
Daahir xataa ma ogolaanayo inaad lacag aad siinin.
Way dishadee naagta cunuga.
Cunugan indhooleyba ka dhigtay, see lacag ugu daray?
Cunuga way disha naagta.
Wayba ku tuugsataaye.
Cunugaa la itusina, u kaadiya ooy, u kaadi bal.
Cunuga waa 10 jir, cunuga waa 10 sano jiraa intaasna.
Cunuga fiiriya, waa kaa cunuga, indhaha dam, Ilaahay kugu dhaarshay, indhaha dam, korow iska fiirina day, nafaqa xataa malaha cunuga, fiirisa u gashay.
Cunuga inta soo fiiriyaa la dhaha, kaamirada xitaa ma arkaayo. So inta soo fiiri, taleefonka xitaa uma jeedo, inta soo fiiriyaa la leeyahay.
Lacagta adi maa lagaa qaada, goosha? Lacagta adi maa lagaa qaada dhakhtarka lagu geynayo?
Waa kaas cunuga, waa kaas, ma aragteen?
Muudaa saaran, muudaas, muudaa ku saaran, goosha, muudaa ku saaran.
Muudka gabadha yaa la saaran, muudaa ku jirtaa.
Muudaa ku saaran.
Muudka ka bax.
Saartaa ma ku saar. Muudka ka bax, muudka. Muudaa ku jirtaa.
Inta cunugaas iiga baxday iyo inta qarashoo iiga baxday, qaarna cadeymahooda waa haya, qaarna cadeymahooda ma haayo, walaa cadadan walaa xisaaban. Ee liidhahaayo markay rabta intay lacagta markay rabtana 3 wiig kama joogi karo, dhararag way soo wacee, dhararag markaan u dirana 3 wiig taleefonka igama qabanayso, ma fahanti? Ay leedahay lacagta waa yaraatay, qur-aan baan ku saaray, saanaan yeelay, kanaan yeelay, ma fahanti?
Maya, maya, ku shilin dambe ha u dirin naagtan.
Maya, inta naagta inta soo
Ilmahaaga inaad ka heshid maahane, ku shilin dambe ha iska siinin. Cunugna kuuma daaweynayso, lacagtana ayadaa cunto, wax kasta ay kaa qaadanaysana ayadaa cunto. Cunugaana korriimo xataa kama muuqato, korriimo hooyo.
May abaayo, baasaboorka ma
Fiirsanay. Fiirsanay, abti macaan, wax yar isigu, wax yar daqiiqad. Fiirsanay, abti macaan, maalintii aad Kenya joogtay oo intaan lagu xirin ka hor, ma xasuusataa in oo ninkii uu ku handidayo xabsiga ku gelinaa, waa cirka ma fiiri kartid, waa gelaysaa qababac, markuu ku agjuglayo adiga miinka aad cogsato, bartaada aad soo istaagtay, kadib inta ku kaxaystay, maku yiri 1000 Kenya money kee, cunugaada waa kuu soo dhicinaa? Horta wax walbaba Kenya saas waa laaluush waa. At that time haddaad lacag haysan lahayd, cunugaada waa heli lahayd. Abtiyo, waa ku baryaa, haddana mar labaadaa ku baryaa, abti macaan, mar saddexaadaa ku baryaa. Hal codsi aan wataa, ii qabo halkaas codta sameey, waa guulaysanaynaa biidnillaahi tacaala. Soomaali dhan korkaaday taagan tahay. Halkaas codsi ani aan kaa codsanayo waxaa waaye, wiilkaaga wuxuu maro oo Alla u qadaro horta wuu maraa. Hadduu cimriga caafimaad qaban, gacantaada wuu soo geli doonaa. Abti macaan, siintii dambe adi aa leedahay gabadhaas ha u dirin. Maxaan ku dhahay?
Muudaa ku jirtaa, ka soo bax. Muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax, muud, muud, muud ka soo bax, muudka ka soo bax.
Ah, thank you abtiyo, laakiin ani naagtan hadda muddo 7 bilood ah wax ilaaqaad ma yeelanin. Marka ani istaaga ka dhacay, xaamilo ahay, cunugina isiiyaan, sababtoo halkaana dacwo ugu furin rabay, ay diiday. Ee dukaana kuu fura aan dhahay, ay diiday. Ay dhahday habaryarnimo besaan kuu ogolay, aabihiisna abtinimo u ogolay. Hadda adoo taleefonka kala hadashaysidna hooyo anaa ku dhalay aa dhahday, dib dambe uma arkaysid ee i dhahday baa iigu dambeysay inaan ilaaqaad la yeeshtay. Naawna uma baahni habarta soo dhahday.
Waa la xaraa naagtan.
Social media
Sinti dambe haddaa u dirta gacanta Allah kaa gooyo. Waa la xaraa naagtan, ha cabsanin.
Come to social media, diyaara u ahay. Waxaan u imaaday inaan ani adig kala goosano waaye. Soomaalina kii gardaran oo kala garqaada inta ogeyn.
Dukaanaa sheegay, dacas ma geli kartid.
Kiiskayga way la socotaa Social media imaanin ka hore.
Dacas ha u gelin.
Caawa Daahir Calasow qolkiisa ka ballansanahay.
Sida abti ha dhamaysatee.
Imaaw.
Waraa gabadhaa mala iga hadli kartaa? Muudka ku jirta, ku soco abaa muuda is.
Abti, Dacasa u gadin, dacasa u gadin. Dukaan aa u gaday iska dhaafi, dacas xataa ha u gadin. Wiilkaaga insha Allahu tacaala waa lasoo dhicinaa. Soomaali badanaa garabkaaga taagan, hawshana waa la qabanaa. Ma dhalin maba dhihi karto, ma aho ma dhalin gabadhaa maba dhihi kartaba, laakiin adiga lacag
Aniga maxkamadda Kenya ee kootiinka ee Mandheera ku taallaa waxay ugu dhahday Cabdiqadar Maxamed Ilko ood adiga dhashay. Soo kiiskayga ina ani cunuga dhalay dood kama taagna. Cabdiqadarna wiilkayga lama dhaha, Sudaysaa la dhaha.
Sinta u dirin.
Anaana u bixiyey magaciisa asoo caloosha ku jiruu baxay, Sheekh Sudaysiyaana ugu magac daray, mana la dhaha Qadar. Ha, aniga halka midda oo muhiimka hadda wejigayga aan u furtay waxaa waaye habarta dhahday naagtaas iyadaa isceebaysay. Diyaarna waxaan u ahay inaan la goosgoosto uu ninka cunuga dhalay ku barbarya ayuu ku leeyahay habaryareey ha tegin, way xanuunsanta gabadha, depression ahaa, cunuga stress ku qaaday, ha tegin social media, arrinta mareexaanimaan ku dhamaynayna, odayaala kuusoo diraa. Maya bay odayaal ii shaqeynaa maba jirtaba, ani Soomaaliya ii shaqeyn. Imaaw social mediahan diyaar u ahay ani adinaa ku kala baxneen. Oday ii shaqaynaaya haddee jirto 10 sano Ma oyni lahayn, thyroid iguma dhici lahayn, depression iguma dhici lahayn, ma waalan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ma soo tahriibi lahayn.
Ayaa garabkaaga taagan.
Cunugayga intaa korsadaan, carwo furtaan, adduunkayga dhinac ka raaci lahay. Aniga uma baahni luuqluuq iyo WhatsApp laisla tagaay iyo inaad soo cagajuglaysid. No, Filsan ma ahan tiishal inta ku imaado ku baryaysa saas inta madaxa ku rogato ku dhahaysa cunugayga baana hooyoysi. Maya, hooyanimo ma jirto, habarnimo ma jirto. Cunugaygaan u baahanahay ani. Af dheer ee af gaabana waxaan ku leeyahay cunugaygaan u baahanahay. Anaa dhalay, anaa usoo rafaaday, anaa usoo silcay. Naag askariyada madaxa iiga garaacda cunugayga dartiis. Subaxi si la iisoo wadaa, habeenka duhurada lii keeni jiray Mandheera xabsiga, waa laigu soo shaqaysan jiray oo guryaha laigu soo dhaqan jiray. Naagaha askarta intay saas ii qabtaan, saas intay ii qabtaan ay dhahaan waad fakani, reer Soomaaliya tahay, laguma aamini kara. Anoo saas la ii haayo aan dhulka xaaqi jiray, ka gees ka gees aan soo xaaqi jiray, xabsiyada laigu soo xaaqi jiray. Ma fahantay? Anaa dhibkaa soo maray, adi ma soo marin. Adi marka aniga xabsigii geysa waa cunaysa, waa cabaysa, waa wastamaysa, waa raaxaysanaysa, waa jiiftay, laakiin aniga rafaad iyo silacaan ku jiray. Soo anaa la idili jiray, madaxa liiga garaaci jiray. Tandhikaayo sariirta noo gogolnaaya naaga askarta oo Soomaalida oo Kenya joog anay sariirta noo gogol igu dili jireen. Anoo iska taagan dharbaaxsi liigu qaban jiraa, lii dhihi jiray ma ahan maxbuusa si oo binaandhamo binaan askar, maxaa la yidhahdaa, maxbuuska ma inuu qof igu moodaa aa lii dhihi jiray. Maxbuuska Kenya waa sida xaarka camal, xaaraa nalama tahay, nalamaba hadli kartidaa lii dhihi jiray. Asaas inta lii qabtaa weysada ii soo shuba, dharbaaxsho darteed indhaha liiga shubi jiray. Ma fahantay? Anaa intaa soo maray, adaa daad ogeyn anaa soo maray. Afkaasna iskuma qabanaya ilaa aan cunugayga helay. Soomaali Nabi Maxamed aan u gardhigana, ani adikii gar leh.
Ilaahay iyo Soomaaliya garabkaaga taagan, taas balan ma ka qaadi sintii dambe inaad u dirin balan Ilaahay miya?
Nus dollar iska daaya, wanaag dhan ani iyaga dhexdooda ma yaal. Nus dollar aan aniga leeyahay ama ninkayga soo shaqeeyey ama dowlad i siisay ama aan aniga soo shaqeeyey na kama siinaayaan.
Sharafaa leedahay. Soomaali iyo Ilaahay aa kuu gurbatay.
Hadday idhahayaan, maxaa la yidhahdaaye, cunugaada kuma siinaynana kuma haynana, dee shalay bal 100 maraad idhahdeen social mediaha kasoo dhaha imaada. Habarta halka fariintan wejigayga u furtay waxaa waaye imaw qolka Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow iska soo xaadiri. Diyaar baa u ahay aniga adi inaan kala baxno. Kelmad Daahir Calasow been uma sheegin, kelmad runna kama qarinin, just diyaara u ahay ani.
Walaal qurxa, in yar baan yar hadlaya adoo raaliya.
Anaa dhali cunugaas, iska dhaadhici.
Caawa qolka markaad tagtid u sheeg wax walba u sheeg habartaa la googo ilmahaaga xataa markaad kasoo qaadatid ha ka hadhin.
Sug baa
Daay Mudaay.
Ayad weeyaan.
Honi, ku soco, ku soco abaa.
Oo marka dhammaantiin iisoo duceey inuu Ilaahay gacantaas cadowga oo cunugayga iga haysto.
Caawa marka qolka Daahir maad
Qof baa la xiraa, qof baa intaasoo lacag laga dalbadaa, qof baa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa, cunugaaga intaasoo lacaga kaaga magafaa qof qabsadoo laga furdaamiyaa.
Ilaahay kaaga soo qaado.
Magafana ma ahan, waa cadow Ilaahay iisoo diray oo maalinta aan barta aan ka qoomamaynaay. Maamada xasnada ahayd oo gawaaweynta ahayd inaan cunugaygu u dhiibta iiga sharaf badneed maanta intaan ima marsiini lahayn, intaanu rafaad iguma fiirsan lahayn. Maanta maamadaas ina intaanu dhib imarsiini lahayna aaminsanahay, intaanu rafaad ina ii geysan lahayn ay aaminsanahay. Naagta 10 sano wax dhalin oo cunugayga ku qafiiftay, cunuga abaay ma dhalin, saddexdaa dhasho Ilaahay ha kuu barakeeya, kaama haysta, kayga yarka iska kaysoo si anaa dhalo oo la iisoo jarjare. Marka waa intaas aniga muhiimadda soo galeen intaas waaye.
Aboon Aboon Magaftaa loo bixinaa. Haye, ku soco, ku soco, ku soco qofka kalow.
Naagta yaa qabo? Naagta yaa qabo oo cunuga haysta?
Naagta Ninka waaweynoo jareeraa qabo.
Haa, waa kaas maku sheegin oo adi saasay tira daaya waa dhegeysanaya maku dhanood.
Suke filsanay, waagii guriga aa imaanaysay, eedada markii qoldaysay oo guriga aa imaanaysa, guriga aabbaha waa kacsiya lagu dhahayo, cunuga qofka ugu horreeya aa u dhiibaysa naag gawaaweyn mahayno iidana?
Iyadana haa, iyadana maama Xasnaa la dhahaa, maama gawaaweynay ahayd iyadana.
Ilaahay talada ku dhaafsiiy maalintaasaa kugu fiicneed.
Ninka iyada qaba iyo Maamadaas maybe isku qabiila yihiin, ma garanayo, laakiin habartana aan dhahay cunuga ii qaaday, haboon iigu gey habaryaray aan dhahayna, iyadana waa gawaaweyn. Naagta ninka qabana waa gawaaweyn.
Maalintaasaa talada kaa xumaatay, xasanadaa kaaga fiicneed, xasanadaa kaaga fiicneed.
Xasan ma nooshahay? Xasan ma nooshahay?
Way nooshahay iyada, 20 jir waaye.
Intee joogtaa?
Mandheera ay joogtaa. Ninka qabana Deeqoo baa la dhahaa. Ninkii Daahir Calasow wuu ii soo diray, wuu aqoonsaday ninka qaba naagtaas.
Bes maama Xasanana video noo soo duubto.
Marka diyaaraan u ahay, wax kasta diyaaraan.
Abaayo macaan, waan kusoo ducaynaya inuu Ilaahay cadowga kaaga soo qaaday ilmahaaga yar. Ma dareemi karaa hooya.
Faataxada umar kor iyo hoos.
Insha Allah Ilaahay idankiisa naagta xun ee casuusadaana
Cunugi jaahada wanaafay ka dhigtay. Cunuga indhaha muhiim waaye, indhihii ka tirta, indhaha alla ku tir. Tuuga cunuga keen, tuug tuugta cunuga xaday indhoolo waa cunuga. Indhaha maxay u tirtay? Maku tuugsane hindida ilmaha waxaa maqli jira indhaha intay tiraan ku tuugsadaane.
Aylule ha lagu socdo haddaba, haboon magafto, haboon magafto ha lagu socdo.
Waa lagu soconaa ama la daynaya dhaqsada waryaa ku socda, maxaad sugaysiin? Ku soco Naciimo, hani ku soco.
Maya, waxaa la yaab muudaa ku jirtaa, muuday ku jirtaa abaayo, abaayo, muuday ku jirtaa goosha.
Islaanta casuusada walaal waa qof ilmahaaga gumaysanaysaa kolley intaa hayso.
Cunugayga indhaha beelay ee indhahala ee maanta hiil u baahan ee dhakhtar u baahan ee garab u baahan ee in la sabosgareeyo u baahan, maxaa la yidhaahdaye, cunugaygii aan u baahanahay Soomaaliya. Cunugayga maanta hadduu caafimaad qabo oo xay uu ii yahay oo shantiisa, labadiisa, lixdiisa lixaad ii dhammaystirnaani lahay, wejigayga social mediaha ma keeni lahayn. Waxaan u imaaday waa wiilkayga inuu wax arki karin. Uu idhahay hooyo habar yar, uu idhahay habar yar, dharka kalarku aad xiranay ma kala taqaanaa? Mayo, uu idhahay, kalarka aan xiranayo ma kala aqaani, qofkana codkiisa bas aan gartaa, uu yidhi, codkiisa bas aan gartaa. Aleesha indhaha iga fuushay marna, maxaa la yidhahdaa, way soo fuushaa, marna way iga degtaa. Maxaa la yidhahdaaye, maxaan ku yidhi,
Nafaqa la'aan,
waxay idhahdeen cunugaana idhaahday 24 saac saasuu iigu dhegan yahay, ilaa cunug socon kara ma ahan keligiisa, igu tiri. Cunuga cunug keligii socon kara ma ahane, saasuu afarta laba habeenii maalin asaa ku jira. Naagta isoo wacdo guriga iga soo dhacwadina waxay tiri wiilkaaga suu u ooynaayo guriga inta looga dhex tago banaanka ma arkaayo, suu u ooynaayo, uu u ooynaayo oy naagta dukaankeeda iskaga joogta, uu u ooynaayo, suu u ooynaayo habeen duhur subax looga tagay habeenka loogu imaanaa, wax masquul geynaa male, wax soo hadduu saxaro u baahdo soo saxar siinaa male, wuxuu cuno wax u geynaa male, indhuhu leeyahay wiilkaada ma socon karo. Taleefonaa loogu hadlaaya, yaa waay qofka markuu dhahan albaabkaa loogu jag lagu sii siinayaa, ma fahantay?
Haa, gaajo indhaha tirtay, alla gaajo
Wuu isku kaadinaa, wuu isku saxaroonaa, musqushana ma geli kara asoo indhihiisa xay yihiin anaa soo saaranaa barafalka. Cunugayga indhihiisa xayay ahaayeen maalintaa kuu dhiibay ilaa iyo 2 ilaa iyo 8 sano 9 sano uu ka gaaray, cunugayga indhihiisa xayay ahaayeen, cunuga indhaha kama dhacsaneen. Cunugayga haddadaan inuu isku kaadiyo isku xaara waxaa u sabab eh inuu musqulna arki karin, dadna arki karin, guriga looga dhex tagana habeenka ugu imaanayo. Anaa u nool cunugayga.
Goosha, goosha.
Waa ku maqlaa baay.
Miri, wo wohnst du? Wo wohnst du in Deutschland?
Yaa baayo.
Muuday ku jirtaa abti, muuday ku jirtaa abti.
Muuday ku jirtaa.
Muudaa ku jirtaa, muud.
Doojka baa dhawaana imaada si loogu hadla ma garanayo qalbiga.
Intee degan tahay? Intee degan tahay?
Waxaan degana abaa NRV aa deganahay. Doorta muudaa waxay ii jirtaa 20 daqiiqo.
Oo 8 saacadooda noo jirtaa. Fiiri, ilmaha aabahood hadda beebiga ah hays, aabahood ma kula joogaa?
Yes abaay, waa iima shaquu jira hadda naaw, laakiin waa isla joognaa,
Ma intaa hal mar ka tagtid beebiga abaay, aad tagtid bahalka intuu faraay qaata isaga, maa tagtid Mandheera?
Abaay, waxaan u tagaynin cunugtayda aaday u yar tahay, kaas anoo raadina tan inay iga dayacantaan ka cabsanaya, ma fahan.
Waa garte. Fiiri, tan hadda talaal iyo waxaas haddaa ani ii keentid ka waran? Haddaa ani ii keentid, ani kuusii haayo bishaas.
Abaay, dhaktarkeeda intuu kaas aasan yahay soo maahan?
Naakaan problem kaarkeeda caafimaadka anaa ku geyn lahaa talaalkeeda, dhib ma lahan.
Wallaahi abaay, horta waxaan tagayaa Daahir Calasow qolkiisa caawa ka ballansanay habarta hadday imaada iyo hadday imaanin labadaba.
Cunug hooyo iyo aabbo labada midba uu joogin waxba ma u qabanayaan, ma sheegin. haddii
Ninka dhalay wuu joogaa abaay, Beled xaa wuu joogaa ninka dhalay. Haddee dacwo tahayna kolay ani asaga hadda contact ma la sameyna, laakiin contactiyaa la sameynaa.
Fiiri, asagaa haddaa lacag la siiya ka waran ninkaas?
Ninkaas haa uu soo wato cunuga ninkaa tago, ninka raadi, ninka raadi, ninka raadi, ninkaa kaaga soo qaado, raadi, lacagaa la siinaa.
Cunuga u dhiibin, meeshaan sharciga ka jira baa Yurubaa lahaa, ilmo islaameed maba heen kartid, laakiin bil axsaan aan u dhahooya, bil axsaan aan uu sii qaba lahaa labadoo isbuuc intay arrimaheeda kasoo dhammaysanayso nafta.
Maya, ani waa maalinta ay aan dhahay abba ninbaa oo naagta ilmahabreed yihiin oo reer Beled Xaawa, waxaan ku dhahay, walaalow, maxaa la yidhaahdaaye, waxaan u baahanahay inaa cunugaasay naagtaana way ii diidantahay inaa iiga qaadid ama iiga soo xadid.